Asalaamu calaykum, waa idin salaam khayaarta. Maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko yar oo gaaban. Sheekadan waxay qabsatay family lagu magacaabo Bennet. Ninka waxaa la yihahdaa Mr Bennet, xaaskiisana waxaa la yihahdaa Mrs Bennet. Waa dad waayeela ah oo duq ah, weliba zaaid da-dooda ay tahay. Waxay ku nool yihiin dalka Australia. Familka marka odayga ayaa xoogaa duq ahaa, sidoo kalena cudur ayaa ku dhacay oo maskaxda ka qabsaday. Cudurkaasoo mataqaanaa ku sababaya qofka in uu waxba xasuusanin, inuusan iscontroli karin, inuu mataqaanaa si iskiisa uusan u socon karin, adiga waxyaaba badan oo dhibaato ah. Cudurkan badanaa marka wuxuu ku dhacaa dadka waayeelada ah. Mrs Bennet oo ah xaaskiisa marka waxay istiri, ninkaaga ma hayn kartid, adigaba duq kale ayaa tahay, arrintiisuna way kasii daraysaa. Marka waa inaad geysaa, bay istiri, guriga lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Sidii ayay go'aansatay. Kadib maxaa dhacday? Waxay tiri, guriga haddii aa geynaysid qarash badana laga rabaa, qarashna ma haysatide. Waxa ay tiri, waa inaan gurigayga gadaa. Guri ay leeyihiin, guriga markaan gado qarashkiisa ayaan ku bixinayaa in aan ninkayga meeshaas ku hayo. Sidii ay samaysay marka waxay samaysay, naag ayay u tageen oo lagu magacaabo Haley. Waxay ka codsadeen in gurigooda ay u gadaan, u gado. Ayadu maadaama ay ka shaqeynaysay real estate-ka, guryaha iibintooda iyo waxyaabaha la xiriira, way ka ogolaatay. Waxay tiri, waa idin caawinayaa, waan idin gadayaa gurigiina. Waxa ayna ka caawisay gurigooda sidii ay ku gadan lahaayeen. Sidoo kalena waxay ka caawinaysay in mataqaanaa dhakhtarka ay u wado, dhakhtaro fara badan ay la raadiso, guriga ugu fiican oo lagu xanaanayo dadka waayeelada ay la raadiso. Gaarigeeday ku qaadaysaa, way soo wareejinaysaa, kan maa rabtaan, kan maa rabtaan, kan ma rabtiin miya, kan ma nacdeen. Adiga way la shaqeynaysay. Sidoo kalena waxa ay ahayd mid damac kaga jiro dadkan waayeelada ah, oo waxa is tiri, lacagtan yarta aad ka qaadanaysid markaa guriga u gadid way yartahay, zaaid ay u yartahay, lacag badan ay u baahan tahay, waa inaad siyaabo kale kaga dhalaalsataa familkan, maadaama ay waayeelo yihiin, waa xadi kartaa, waa gaadi kartaa. Adiga gabadhooda camal ay u noqotay, si fiican ay u caawin jirtay, laakiin qorshe kale ayay leedahay. Ugu dambeyntiina waxay tiri, wax ma idin sheegaa? Haa. Waxay dhahday, dhaqaalihiina idin maamulaya, bangiyadiina idin maamulaya, biilalkana idinka dhidhiibayo, korontada, biyaha, waxaas oo dhan idinka dhidhiibayo. Maadaama aa waayeel tahay, iska naso, bangiga warbixintiisa isii, anaa ka shaqeyna waxyaabahaas oo dhan. Maamadii waa iska daacad, waxay tiri, waayahay, waa kuu dhiibaya. Waxay u dhiibtay passwordkeeda bangiga, adiga iyo wax walba oo ninkeeda lahaa, iyada waxay lahayd barta ayay ka saartay. Kadib waxay samaysay naagtii marka wax kasta markii loo dhiibay, bangiga waxay ku xiratay, bangigeeda ay ku xiratay, oo lacagta ciddan markay usoo dhacdo ayada ayaa kasii qaadanaysa waxay rabto, wixii ku jirna way ka baxsan kartaa. Waxa ay samaysay marka in saa markii loogu wareejiyaba ay ayadana maamushay bangigoodii. Kadibna waraaqaha bangi statementiga familka loo soo diri jiray mar walba adreskooda loogu keeni jiray in ay u wareejiso ayada meesha ay degan tahay, oo familkan wax banki statementia looma soo diro. Bangigan waxaana laga isticmaala cidna ma dhahdo. Warqad toos waxay u aadaan gabadhan Heel loogu magacaabo gurigeeda, ayada ayaana sidaas ka dhigtay. Marka waxay sameynaysaa, waxay bilowday inay soo libisato dhar qaali ay soo gadato, ilaa lacageedna lahayn heshay ay ku shaqaysan, ay ku baashaali karto. Make up qaali ay soo gadanaysaa weligeed aysan gadanin. Waxay soo gadanaysaa jaakada qaali ah oo mataqaanaa adig Gucci camal ay kasoo adeeganay naagta. Waaba iskala kicinaysaa, lacag islaameed ayaana ku baashaalaysaa. Islaantii Mrs Bennet ahayd way ogaatay naagtan inay mataqaanaa isbedel ka muuqdo, balse ma ogo in lacagteeda la isticmaalayo, ma fahamsano. Ay, maanta waa soo libisatay, wallahi waa qurux badan tahay, maasha Allah. Ah, filinay daldale, dhar kala kacsana soo gadatay, haa, sooma qurxano. Adiga waa iskala sheekaysanaysaa, miskiinta waxba ma ogo. Gabadhii markay saa u ahayd, adi mar walba wax rabootaba waxay isticmaalay bangiga ciddan oo lacagtooda ayay kala baxaysaa, waxay doonto ayayna soo gadanaysaa. Gabadhii marka maxay samaysay? Damac kathiir ayay noqotay, oo mataqaanaa waxay sii rabatay waxyaabo waaweyn inay gadato. Gaari Mercedes ay soo qaadatay. Gaari Mercedeska marka deyna kusoo qaadatay, waxay lacagta ka yaryareynaysaa, lacagta cidan ayay isticmaalaysaa, gaariga lacagtiisa halkaas ay ka yaryareynaysaa. Kadib guriga ay ugu timid ciddii, waxay tiri, kaalaan ku waday, gaariga quruxda badan fiiri, wow, gaari Mercedes aa soo qaadatay, adi waaweynkaa naqatay, lacag intay ka heshay, adiga wax baan lahaayo saan waa filin u daldalaysaa mataqaanaa. Kadib adiga islaantii way shakisay, waxay ka shakisay naagtan markasto sii taajirayso iyo inay bangiyadeeda u dhiibatay, sidoo kalena bangiyadeeda aanan looga soo diraynin wax banki statement ah. Wax badan bay isweydiisay. Islaantii ayadoo isku mashquulsanay gabadh usoo laabatay, waxay tiri, maama hee, wax makuu sheegaa? Dowladda baaritaan idinku haysaa, waxayna rabtaa inay idinkala laabato lacagta oo qofka markuu duqoobo la siiyo, pensionka. Waxay dhahday, lacagtaas ayay rabtaa inay idinkala laabato, waxaa waaye inaan lacag siidan ayaa loo baahan yahay, lacag iska keen, lacagaan siinaynaa, Way kaa leexanayaan camal, lacagteena kaala noqonin. Waxay tiri, "Maxaa daba dhigay? Ma aqaani tan intaasaa ku ogahay. Haddii in lagaala laabto aa rabtid, adig ku taala an, laakiin waxaa ka qaban kara malahan hadda, laakiin hadda lacag siino waa ka celi karaa camal. Waxay tiri, "Meeqay u baahan yihiin?" $40,000 oo Australian ah. Way yaabtay islaantii. Haddana way soo raadisay lacagtii. Waxay tiri, "Hoo, farta ka saar." Cash u dhiibtay, way qaadatay. Ayadaan lacagta ku tagos qof ay sii rabto malahan, waa fake, wax been ah oo aan laga rabin waay, scam ay ku sameynaysa islaantan waayeesha ah. Kadibna waxay go'aansatay in ay aado bangiga, kadibna ay soo wareysato waxyaabaha xaqiiqda ay sababta loogu keeni waayey bank statement. Way tagtay bangigii, waxay tiri, "Statement maxaa la iigu soo diri waayey?" Kadibna waxay dhaheen, "Waxaa mar walba u dirnaa adresska dooratay, yacni adresskaaga ayaan usoo dirnaa." Adreskeeda maani, waa adreska gabadhan kale, ayada ayaana bedashay. Kadibna maxaa dhacday? Waxay tiri, "Maya, aniga adreskan malihi, kanaan leeyahay." Okay, haye, lacagaha aan babaxsaday tusabo. Markay aragtay lacagihii, waaba wax aanan maskaxdeeda geli karinbo. Waxaa la isticmaalay muddo adiga 15 bilood ah ayaa bangigeeda laga isticmaalayay. Naagtan waxay ka isticmaashay 98 transaction, 98 mar ay lacag kala baxday bangigan. Waxa ayna ka qaadatay lacag gaarayso adiga $100,000 oo Australian ah. Kadibna maamadii waxay tiri, "Macquul maha, lacagteeda naagtan way iga dhacday." Booliiska ay wacday, booliiskii la hadashay, waxay dhahday, "Naaga anisaan ii gashay, lacagteedii qaadatay." Booliiskii markaa gabadhii heyleeda ay soo xireen, way soo qabteen dhakab. Kadibna waxaa la bilaabay in su-aalo la weydiiyo. "Ciddaan waayeelada lacagtooda maxaa u qaadatay?" baa lalahay, u cuntay, u xaday $100,000 camal maxaa uga qaadataa? Markaasay dhahday, "Aniga bangigooda ay ka ii dhiibeen, fasaxay ii siiyeen, wax walba inaa ka qaatana way ii ogolaayeen." Booliiskii islaantii weydiin, "Wax aa u ogolay ma lahanay," dhahday. "Adi kolley wax lagu caddayn kara ma laha inaa u ogolayd in kale." Haye kale booliisku u sheegtay marka $40,000 kale inay ka qaadatay. Booliisku waxay dhaheen, "Afartankan kun xagee geysay?" Waxay dhahday, "Afartanka kunna waa deen waayey, waa usoo celinaa camal." Waxaa la dhahay, "Waxaas cid ka akhrisanayso malahan, deen iyo waxaas cidaan mataqaanaa kuma ogolen, waa ka dhacday, waa scam ku samaysay, waana baada, lacagta waa laga rabaa, siduu dhaqsiyaa badan ku keen." Gabadhii maxkamada la saaray. Marka waxaa lagu xukumay horta 3 bilood in mataqaanaa la xiro, sidoo kalena 100,000 lacagta gaarays ay dhacday inay keento sida xaqdarrada ay ku isticmaashay. Sidii ayaa gabadhii lagu xukumay, balse maxkamadii ma aysan xirin oo weli waxbaa u dhiman. Ayadina banaanka ay joogtaa, sidii waxay u shaqaysanaysaa agent dadka guryaha kala gadoo kale, howsheeda ay qabsanaysaa, banaanka ay wareegaysaa, caadina waa u shaqaysataa. Waxayna sugaysaa maalintii mataqaana xabsiga la gelin lahaa. 3 bil ayayna soo laqaysaa, lacagtana waa looga fadhiyaa.